Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa Korneel Cabdimadoobe oo sheegay inay xoreyn doonaan magaalada Ceerigaabo, dhinaca kalena isagoo baaq adag u diray ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC, isagoo sheegay inay heegan galaan meel kasta oo ay joogaanba. Bal muuqaalka Korneel Cabdimadoobe ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa gurmadkii abid u badnaa ayaa loo diray magaalada Buuhoodle, kaas oo soo afjari doona maleeshiya beeleedka isku urursanaya Qorilugud, kuwaas oo ka soo jeeda beesha Suulamadow. Bal muuqaalka gurmadka iyo tallaabada degdega ah ee ay qaadi doonaana waan idinka dabageen doonaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado, hay-adda Bisha Cas ayaa markii u horeysay waxa ay soo bandhigtay meydadka ka dhintay ciidamada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo kal hore ama 25-kii bishii sideedaad aynu soo dhaafnay uu jab xoogani ka soo gaadhay Goojacadde. Halka muuqaalkeena u dambeeyana uu noqon doono dhalinyaro ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa iyaguna fariin adag waxa ay u direen maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, iyagoo weliba sheegay inay guran doonaan hubka oo ay isdifaaci doonaan. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadiinoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala horay. Haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, Kornel Cabdimadoobe ayaa hadlay. Waxa uu sheegay in magaalada Ceerigaabo xil weyni uu ka saaran yahay. Haddaba intaana faahfaahinta usii gelin, bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Xaggan kale, gobolka Sanaag inta aanu ka degno ee maanta aanan gacantayda ku jirin ee dee cid kale ay gacanta ku haysana waa garanaynaa. Marka si guud jabhadda iyo jamaahiirta iyo halgamayaasha si guud waxaa looga fadhiyaa dhulka inta maqan inay soo celiyaan, inta maqan inay soo celiyaan. Inaanan weligeed waxa weeye guumaysi iyo waxa weeye Laascaanood iyo waxa weeye maarata Yeyle inaanan isku hor fadhiyine, waa Burco duleedkeeda waa la isku hor fadhiyaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Caawa, habeenka caawa halka aanu fadhino, dadka iyagii ka mid ah baa gumaysi ku jira, dadka iyagii ka mid ah baa gumaysi ku jira. Marka in lagu baraarugsanaado nimankan halka laga kiciyey ciidankii saraakiisha jabhadda waanu dirnay, qaar baa hadda maqan oo sano ku maqan oo waxa weeye maarata waxay ku maqan yihiin wax kale maaha. Waxaan ku niri haddii gobolka soo u xoroobo, war dalkii dadkii weli uu sii maqan yahay. Marka ciddii u xilsaaneed sahanka iyo qabaqaabo xilsaaneed way ku maqan yihiin. Habeen horena la qoransanay jamaahiirta ayaa ka daba.
Runtii Korneel Cabdimadoobe waxa uu sheegay in ciidamada jamaahiirta looga fadhiyo inay xoreeyaan magaalada Ceerigaabo. Haddii ay ku guulaysteen ama ay xoreeyeen magaalada Lascaanood, ma aha in laysku horfadhiyo furimaha dhowdhow ee halkan, ee waa in dhulka maqan ama gobolada maqanna ee weliba tacadiyada lagu hayana iyadana inay iska saaraan xil oo ay iyadana soo xoreeyaan. Runtii halkaas waxaa ka muuqata in ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo saraakiishooduba ay diyaar u yihiin, mar kastana ay garab siin karaan shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo tacadiyo, dil iyo boob iyo badheerhba kala kulmaya isla maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Hase ahaatee waxa uu sheegay mar walba inay iyagu ay diyaar u yihiin taaka ka mid ah dhulkooda inaysan marnaba ka yeeleen in ay ku tacadiyaan maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Dhinaca kalena haddii aynu u gudubno, gurmadkii abid u badnaa ayaa waxaa loo diray gudaha magaalada Buuhoodle. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda, waa ciidamadii soo afjari lahaa maryacalasta maleeshiyaadka isku aruursanaya gudaha tuulada Qorilugud, kuwaas oo hayb ahaana ka soo jeeda beesha Suulamadow, gaar ahaan Habar Jeclo. Beeshaas ayaa maalmahanba waxa ay isku aruursanayaan magaalada Qorilugud, iyaga oo isugu keenay cudud ciidan iyo maleeshiyaad iyo wixii ay hayeenba.
Hase ahaatee ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC ayaa dhaqdhaqaaqooda markasta la socday. Ugu dambeenna waxay go-aan qaanteen in aysan sii daawan doonin ama aysan ishor fadhin doonin iyaga iyo beesha Suulamadow. Hase ahaatee waxay ballan ku qaadeen in ay soo afjari doonaan. Ciidamadani waxay kusii qulqulayaan gudaha magaalada Buuhoodle, iyaga oo hadhowna uga sii gudbi doono furimaha hore ee ay isku horfadhiyaan maleeshiyaadka maryacarashta beesha Suulamadow iyo weliba ciidamada jamaahiirta xaqudirirka SSC. Haddii aynu kaga gudubna halkaas, aynu usoo laabano hay-adda Bisha Cas ama Laanqeyrta Cas ayaa soo bandhigtay meydkii abid u badnaa ee ka dhintay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, iyaga oo weliba tirada ku dhawaaqay inta ka dhimatay. Bal warbixintan hay-adda Bisha Cas ay soo saartay aynu wada daawan.
Hay-adda ICRC toddobaadyo ay dhexda uga jirtay ururinta meydadka milatarigii Somaliland ee halkan gobolkooda ku dhacay 25-kii Ogost ee sanadkan ayay soo gabagabaysay. Inkasta oo aysan hay-addu dhammaystirin guud ahaan tirada askarta Somaliland looga laayay ee halkan ku dhimatay, haddana waxay ku guulaysatay 80% ururinta meydadka. Roobabka dayrta oo ka horay halkan oo lagu tuhunsanaa tiro meydad ah ayaa sabab u noqday in la waayo raadadkooda, maadaama halkan ay u badan yihiin buuro biyo kadhacoodu ay jibaaxeen goobihii lagu tuhunsanaa meydadka. Guud ahaan marka la isku daro tirada meydadka hay-addu ururisay iyo kuwa kale ee ay dhoodida kasoo ururiyeen reer guraagu ayaa gaadhaysa ku dhowaad 430 askari. Mar kale waxaa la qaadi doonaa olole hay-addu ku ururin doonto lafaha dubsiimay ee deegaanada weli waran, lagana samayn doono tirokoob iyo dukumentiyo kale.
Runtii tiradan ay sheegtay hay-adda Bisha Cas waa intii iyagu ay aaseen ama ay arkeen, waxaase ka badan inta aysan arag ee uu Cali Xarti ka dhigay. Waxaa ka badan inta daadadka roobabku ay qaadeen ayaa ka badan. Waxaa kale oo iyaguna ka badan inta qoraxdu googoysay oo ciiduna ay cuntay ayaa ka badan. Waxaa ka badan inta bahallada kale ay cuneen. Haddaba maxaad u malaynaysaa ciidan intaasi ka dhimatay oo weliba in kalena ay u qarsoon tahay oo aan la ogeyn meydadka, weliba 300 oo maxbuusna laga hayo, 50 dhaawacana aan maxaabiista ka mid ahayna laga hayo, intaas oo tiknikaana laga hayo? Ciidankaas jabka ku dhacay maxaad u malaynaysaa? Runtii jabkaasi kolley jab yar ma aha, waa jabkii abid u badnaa ee ku dhaca ciidan. Intaan soo joogay anigu jab ku dhacay ciidan waa jabkii iigu horreeyey ee aan arko. Muuqaalkan u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay dhalinyarada ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa iyaguna fariin degdega waxay u direen isla maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, iyagoo sheegay inaysan gacmaha mar dambe laaban doonin. Muuqaalkoodana ila daawada.
War aad baa idin salaamaynaa, waxaan iska soo salaamaynaa magaalada Cerigaabo. Dhiyow dee dadku taariikh bay leeyihiin. Raggii ragga baxsanaya Cerigaabo jooga, tanna waa la isku baxsanayaa. Inagu idinka hadhi mayna dee, runtaa fiicane. Ilaahay unbaa naga kaxayn kara, markaa dhibataa baa naga tegi kartaa. Ballanteenu waa dagaal, ninkii xiniya hayadii barxadda hayskeeno.
Runtii tani waa digniin ama waa fariin ku socota maamulka maleeshiyaadka argagixisada la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee waxay sheegeen in maanta wixii ka dambeeya ay diyaar yihiin oo aysan gacmaha aysan laaban doonin. Halkii ay markii hore difaac ay ku jireen, maanta wixii ka dambeeyana ay iyagu weerar ay qaadi doonaan. Runtii fariintani waxa ay ku socotaa maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee ka taliya magaalada Ceerigaabo qaybo ka mid ah. Runtii inkastoo ay kala qaybsan tahay Ceerigaabo, haddana si guud ahaan maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa sheegta inay iyagu ay ka taliyaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf kaga codsanayaa subscribe soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.